Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Ubaxle Information Channel. Daawadayaal, maanta maalintu waa Salaasa, waa 28-ka bisha labaad 2023. Waxaa maanta jaaliyadda Somaliland ee waddanka Ingiriiska ku nooli ay isugu timi xarunta baarlamaanka ee magaalada London ee carriga Ingiriiska. Sababta la isugu yimi oo ah in kow la muujiyo jiritaanka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii loo ballamay. Sidoo kalena in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan cid lagala gorgortami karo iyo cid in ay ku soo xadgudubto laga ogol yahay toonna aanay jirin ayay rabtaa bulshada reer Somaliland inay muujiso. Daawadayaal, maalinta oo Salaaso ah oo iskuullada ay carruurihii ku maqan yihiin ayaa haddana runtii jaaliyaddu ka fursan weyday inay isugu yimaadaan xarunta baarlamanka ee waddanka Ingiriiska si aan loo dhayalsanin jiritaanka iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad aragtaan, bulshadu waa ay ku soo qulqulaysaa goobtan oo ah xaruntii baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa weli socda safarradii ka imanayey gobollada ee waddankani Ingiriiska iyo magaalada London oo iyada gudaheeda saacado ka badan inta qofka dibadda ka imanaya uu ku soo gaadhaya xaruntan ayay magaalada London gudaheedu u kala socdaan, iyaguna dhexda ayay ku soo jiraan. Waad aragtaan bulshadu iyada oo maalintu sidaan idiin sheegay ay tahay maalin shaqo, carruuruhu iskuulladii ku jiraan, ayaa haddana qof kasta oo ka soo gaari karayey iyo qof kasta oo iman karayey aanu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dhayalsanin. Ujeedka ugu weynna uu yahay in bulshada caalamka loo sheego marka koowaad in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay meel nabad ah, meel aan dad ummad Soomaaliyeed iyo ummad kalena kale meelay ku nooshahayba aan jeclayn inay dhibaateeyaan ama waxyeeleeyaan. Sidoo kalena nabad in ay bulshadu ku wada noolaato mar walba ka shaqeeya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay yihiin kuwo heegan u ah difaaca qaranka, balse aan marnaba xagtin iyo xariijin u oggolayn qof Somalilandera. Daawadayaal, bulshada caalamka waxaan rabnaa inaan ogeysino maalintii ugu dambaysay.